Waa saaca bisaaca, based off maskaxdiisu markaas sida ay tahay. Marna ku odhanaya Khaatumaa kacday oo cirka gaadhay oo cabaar bay cirka u jira, cabaar baanu cirka u jirnaa. Waa isla iyagii. Waxaa dhici karta qofka ninka Dhulbahanta oo wallaahiya intaasoo kelmadood isku fadhi inaad kaga maqasho. Hadda waa isku fadhi oo marna uu wadani iyo waxaadan fahmayn ka sheekaynayo, saacadda ku xigtana uu ka sheekaynayo Puntland iyo waxaadan fahmayn, saacadda saddexaadna uu kaaga sheekaynaya dee howlo kale oo aad la yaabayso. Ood leedahay qofkani, is that person is normal? Dadkani ma normal ba? Okay, aniga waxay ii arkaan dad horta, aniga waxay ii arkaan qof xaasid ah oo Dhulbahantanimada neceb. 100 goorna waad aragtay iyagoo kuleeya habartani Dhulbahantanimadii kasoo horjeeda, habartan waa Duduble, Dhulbahantana way necebta. Waxaan magaca ku mutaystay wax kale maaha, waa marka aan idhaahdo waraadhe dareenkan iska daaya, rag baa tihiine, fiiri, rag baa tihiin, dareenka joojiya. Dareenka haweenkii baa ku faa'iiday, war annagaa ku lugo'nay baalkan dareenka la yiraahdo inuu dareenku ku shaqeeyo. Haweenkiibaa ku lugo'ay, waanu ku lugo'nay, annagii baan baranay iminka, buug ka akrinay, baranay. Waxaan ku eri dareenka emotional intelligent wax la yidhaha, buug baa laga qora, haddaad Google garayso waad helaysaa wax la yidhaha emotional intelligence, in ay yacni dareenkaaga ama emotionkaagu aad maskax iyo caqli dul saarto. Raggii Dhulbahante maanta mood egal, waxaad arkaysaa time and time again, yacni meeshu waad arkaysaa, yacni meel u socdana garan maysid, objectiveku ka hadlaya garan maysid, vision ballaadhan male, wax uu kaala doodaya garan maayo. 5 daqiiqo waxaad arkaysaa haddaa hadda aad dood u qabato, one in a split second buu ama Garoowa fadhiisanaya ama Hargeysa fadhiisanaya, waayo waxaan isaga dhex yaalaa kuma fila miyaa? Aqli uu ku kobciya male miyaa? Creativity male miyaa? Wax ma abuuri karaa? Yacni qofka bini aadanka, nin iyo naag, waa inaad wax abuuri kartaa. Creativity is the key of the life. Noloshan aad arkayso inaad wax abuurto ood wax soo saarto ayaa waxay u tahay furaha nolosha. Laakiin nin kale wuxuu abuurtay haddaad subax iyo maalin saa u eegto, walaal, waxba kaaga martibaad ka noqonaysaa. Marka aan leeyahay, marka kelmadda hiidka ku soo gaadhsiisay garaadkan keligii socda ee caddaysimaha ah, walaal, maanta haddii I assure you, haddii maanta isim Puntland uu yimaado Laascaanood, gelbiskii laga soo bilaabo tuulo walba uu yidhaahdo bal Sool iyo Sanaag iyo Cayn baan maran, bal waxaan baranayaa Dhulbahanta degaankiisaan baranayaa oon maraya, 13 kuba dhinacyadaasay ka socon lahaayeen ilaa tuulada ugu dambaysa. Kamay hadheen, kamay hadheen. Hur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 . Xitaa may yidhaahdeen laba ku dar, xitaa may yidhaahdeen 13 kuba dududududu. Laakiin instead nimanka isimada ma jeerteen, yacni laandheeranimadii baa biyo dhigatay, walaal. Kii uu gurigiisa ugu yimaada dee garaad isim gurigaaga maanta tuulada aad joogto isim ku soo booqday oo soo galay, adeer, haddaad dee ka fadhiisato gunbaad noqonaysaa. Waxaanaad ii sharaxaysaana habar wadaag waa isim gurigiisii loogu yimid, tuuladuu deganaa loogu yimid, inuu marka soo dhoweeyo oo sharfo oo gelinkaa martigeliyo, dee waa dhaqan Soomaaliyeed. Xitaa hartinimada waa ka saar, waa dhaqan Soomaaliyeed. Maanta garaadkan Eelaaye hadduu u tago oo isim Eelaaye a tuulo uu joogo soo galo, dee isimkaasaa u kacaya oo soo dhaweynaya oo sooraya. Laakiin su-aasha meesha taala anigu aan soo dhigay waxay ahayd: war isimkaasi garaadkii ma raacay?
Isma Majeerteeni garaadkan ma gelbinayaanoo tuulo uu tagaba ma ku gelbinayaanoo oo geesaha ma ka socdaanoo safarkan ma kula jiraan? Yes or no? No. Isagoo caddaysimuu soo gelayaa, waa la marti gelinayaa, makarofan yar baa loo dhiibayaa. Harti waa isharti, dhul iyo dheef ma kala leh. Makarofankaa laga qaadayaa, bas gaarigaa shidaal loogu shubayaa. Daysani nagasti tuulo ha babababababa dalaq dalaq dalaq. Annagu halkaas haddaanu shacabkii nahay garaadkani.
Caqliga waxaad ku dartaa garaadkayagu garaadada kale miyay ka fariidsan yihiin? Garaadada Majeerteenba nooma yimaadaan oo intaasoo tuulo may soconay. Maxaa qaldan? Ya intaa ku dar reebi.
Ma garatay walaal? Weligay ma arag, indhaha ma saarin isi Majeerteen ah oo Laascaanood yimid. Mari dhoweyd baa lalahaa Boqor Burhaan baa yimid. Arrintaa xitaa ma hubo, laakiin waa maqlay, waa igu maqaale. Ma garatay? Kaa iyaguna waa sii xiimaya, dhay hayweygaasoo isii dabayshanaya, bow Garoway taagay. Qaar baaba naga guuro Garowa degan, qaar baaba walaal nagaba guuray oo hadda Garoowa degan oo saacihii Garoowa gurya ka dhisto Garoowa deganba. Yay u arriminayaan marka? Ninka isimka ah ee Dhulbahante ee Garoowa degan ee dadkii caanaha ku shubtay iyo dadkii u arriminayay iyo dadkii ka dhex baxay, bal ninku u arriminayo uu garaadka u yahay ama Ugaas isimka u yahay ayaa bal horta iga degi weyday. Yacni damiirnimo xumadu annaga iliidkay naga soo gashay. 100 goorna waan idhi, time to time again, cudurku iliidku naga galay. Dadka yaga Dhulbahante dad nool baanu nahay, naf baa nugu jirta, waanu aragnaa, waanu waxbaanu barannaa, aqoon baanu leenahay, dadka annaga ugu aqoon badan, ugu garasho dheer. Laakiin iliidkiibaa inkaari nooga dhacday. Mar haddii iliidka lagaa qabsadana waad hagaasaysaa. Waxaanu nahay gaal jecelka Hawiye. Dhulbahante waa gaal jecelka Hawiye. Reerka Gaal Jecel la yidhaahdo iyo Dhulbahante waa macnaa deer, waa sawa sawa, identical weeye. Gaal Jecel waxaa loogu mahmaaha, Hawiyuhu ugu mahmaahaa, gaal jecel qiyaamana ma jiro, qaabna uma noola. Gaal jecel qiyaamana ma jiro, dad baaba'ay ma aha, qaabna uma noola. Reerka Gaal Jecel la yidhaahda Beledweyne ilaa Kismaayo reerka caanaha keena weeye. Hadda waa Beledweyne ilaa Kismaayo, dhulka baaxaddaa la eg, geelooda iyo xoolahooda ayaa miyiga saa u sunsumaya. Magaalo walba intaa laga bilaabo Gaaljecel baa caanaha keenta oo xaabada keenta oo xoolaha keenta. Yed magaalo a Gaaljecel leeyihiin kuma taalo. Magaalo Gaaljecel leeyahay kuma taalo. Caanaha iyo xaabad iyo xoolahay keenaan, casarkiina waa rogmadaan oo waxaan kura ayaday galaan. Siyaasadda waxba kama bedeli karaan. Haddii la yidhaahdo hadda gobolka Shabeellaha Dhexe ama Shabeellaha Hoose maanta tirakoob baa lagu samaynayaa, 60% Gaaljecel buu noqonayaa ama Gugundha buu noqonayaa. Gugundhabe isku taarba isku qaba, Gugundha buu noqonayaa, Gugundhabe. Yad 20% ilfagiig ah oo aakhiro laga soo tuuray baa u talisa. 70% waa Gugundhabe, waa ilaa Beledweyne ilaa meesha la yidhahdo Kismaayo. Fiiri, laakiin waxaa u taliya 20% adarisa ayaa u taliya. Iyagu caanahay keenaan magaalada, xaabaday keenaan, xoolahay keenaan, xitaa ukunta ayagaa keena. Wallaahi oo bilaahi, ukunta Xamar ayagaa keena, xitaa ukunta doorada xitaa ayagaa keena, digaag ayagaa keena. Waxaad maqlaysaa habar weeq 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 weeq, waxay sidataa bahal shabaqa bay sidataayo, 15 digaag baa ku jirto, dhabarkaa u saarno, weeq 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 weeq, gaari bay kala soo degaysaa, halkan bay ku furaysaa. Waxaad arkaysaa habar dambiil weyn sidatoo wada beed ah oo wada ukunoo, halkan bay fadhidaayo, beedkaasay iibinaysaa.
Mid caanihii bay sidaa, mid gadhoodhkii bay sidaa, mid ciirtii bay sidaa, mid xaabadii bay sidaa, midna xoolihii buu wadaa. Yed waa qiyaamana ma jiro, qaabna uma noola. Wasiir macnale male, siyaasadda waxba kama bedelaan, xoog waxba kama bedelaan. Al-Shabaabta waa la saaxiib, xoog ciidamada Ciidanka Somaliland waa la saaxiib.
Teena inoogu soo noqo, teena. Habra wadaag, teena kusoo noqo, way nagu dambeyn taas, intaas dambeyn nagu ahaatee, teena inoogu soo noqo.
Dhulbahantuhuna waa nafsi shay, waa qiyaamana ma jiro, qaabna uma noola. Haddaad tagto Somaliland hadda saacahii, waxaad ka helaysaa ciidamada Somaliland niman Dhulbahanta oo wallaahiya niman Dhulbahanta ah baad ka helaysaa ciidamada Somaliland. Nin Dhulbahanta ah oo dirayskii Somaliland sita ayaad arkaysaa, oo nool oo nafi ku jirto, oo laabta isdaloolinaya, oo le nin Dhulbahanta ah, laabta istaabanaya. Puntland haddaad aragto ciidamadeeda 40% looma ooyaan baa la yidhaahdaa. Ha, looma ooyaan baa la yidhaahdaa. Meel alla meeshay ku dhuntaan xitaa lama tiro koobo. Xitaa dhaawacooda lama daweeyo. Kii dhaawacmaba reerkiisaa halka ka qaata. Ma garatay? Muud walaal, muud baad gelaysaa, runtaanu kuu sheegaynaaye. Ma garatay? Habar wadaag, muudga lama tira koobo, dhimashada lama tira koobo. Waayo ma jeerteen maxay u tira koobi waayeen? Waxay u tira koobi waayeen hadday yidhaahdaan meesha waxaa ku dhintay 10 Majeerteena iyo 30 Dhulbahanta ah ku dhintay, biri meeg baa loogu qaadanayaa. They don't want that. Maxaa daliilu ah dagaalkii hadda ay Al-Shabaab la gelayeen? Meeqa Dhulbahantaa ku dhimatay? Magacyadooda lama keenin, reerahooda lama keenin, lama soo tira koobin, laakiin afartii Majeerteen waa la sheegay in hebel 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 hebel, kulli waa la yaqaanaa nimankii Majeerteen ee ku dhintay. Xitaa Nuux Jabraahil waa la yaqaanaa, laba nin oo Nuux Jabraahila ku dhimantay.